Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kasta idin joogtaan, waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddiga heer qaran ee qabanqaabada xuska munaasibadda 27aad ee 18-ka Mey. Siduu warkaasi inagu hayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadiisan ku yidhi: waxaa fooda inagu soo haysaa xuska sanad guurada 27aad ee maalinta qarannimada Somalilan ee 18-ka Mey, taas oo inalooga baahan yahay qorshe iyo diyaargarow, maadaama bulshada Somalilan meel kastoo ay joogaan ay u dabaaldegayaan xuska 18-ka Mey, islamarkaana ay dareenkooda qarannimadooda ku waajaan u soo bandhigayaan beesha caalamka. Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadan madaxweyne ku magacaabay guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska sanad guurada 27aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ee 18-ka Mey. Guddidan oo kale ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwahinde Jaamac Xirsi Gaani, iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo wareegtadiisan ku yidhi: waxaan guddida qabanqaabada ka rajaynaya inay xil weyn iska saari doonaan xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ee 18-ka Mey sanad guuradeeda 27aad. Sidoo kale maamulada gobollada iyo degmooyinka waxaan faraya, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, in guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ay gacan buuxda ka siiyaan gudashada hawshan qaran. Waxaana wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somalilan ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa ka furay magaalada Berbera shir ku saabsan waxqabadka iyo qorshaha hay-adaha caafimaadka ee gobolka ka howlgala qaarkood. Wasiirka oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Saaxil ayaa waxaa wehelinaya agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan iyo agaasimaha waaxda cisbitaalada ee wasaaradda caafimaadka. Kulankan oo nuxurkiisu yahay waxyaalihii u qabsoomay hay-adda HBA sanadkii tegay ee 2017 iyo sidoo kale qorshaha sanadkan ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi hadal ka jeediyey isduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil Doctor Bashiir Ibraahim Diiriye, waxaana uu taxay adeegyada caafimaad ee ka gobol ahaan ay u fududaysay hay-adda HBA. Saraakiil ka tirsan isla hay-addan ayaa iyaguna hadallo mahadnaq iyo ballanqaad isugu jira ka jeediyey goobtan, waxaanay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan ku ammaaneen sida ay u dardargelinayaan shaqada ay qaranka wakiilka uga yihiin. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan Doctor Maxamed Xaamud Axmed oo kelmado kooban shirkan ka jeediyey ayaa xusay in loo baahan yahay in si dhab ah loogu kuurgalo islamarkaana loogu xisaabtamo qaabka adeegyada caafimaadka ee bulshada loogu adeegayo. Doctor Xaamud waxa uu intaa ku daray in wasaaradda caafimaadka ay ka go'an tahay in horumarinta caafimaadka dalka si dhaba looga shaqeeyo. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa kulankan isaguna ka jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya, waxaana uu wasiirku ka digey xogta caafimaad ee ku dhisan oo daraska beenta iyo mala-awaalka ah ee la sheego ama lagu saleeyo qiyaasaha qiimaynta caafimaad ee dalka, isagoo hoosta ka xariiqay in aan la baahin karin waxyaalahan ay wasaaradda caafimaadku ogeyn oo ku salaysan xog caafimaad nooc kasta oo ay tahay. Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf waxa uu geesta kale ka afeeftay in shirarka, kulamada iyo isumaatin kasta oo noocan ah aan loo dul qaadan doonin inuu noqdo mid ku dhisan khiyaali.
Waxa weeye waxaynu eegeynaa sanadkii naga tegay wixii aynu qabanay ama gobolka laga qabtay caafimaadka ahaa iyo sanadka soo socda wixii qorshe la dhigan lahaa. Waxaan doonayaa inaanu noqonin meel la isugu yimaado in laiska hadlo oo dabeedna inta sharbahaliya laisu qaybqaybiyo dabeedna laiska kala tago.
Inaanay noqonin wax yani awalba waa la samayn jiray. Let's do it because it has been done before. Anuu hay'adaha caalamiga waan u shaqayn jiray, horaan u shaqayn jiray, wasaaradda caafimaadkana waan ka soo shaqeeyey, shaqaalaha caafimaadka waan ka mid baan waa ku dhex jiraa. Layma khaldi karo qof, layma khaldi karo, waayo waan soo maray processkan exactly sidan aynu ka fadhiyaan soo maray. Waxaan doonayaa in runta laga sheego. We have to be truthful. Wixii aynu talagelinay inaynu ka qabanno aan ka qabanno, inagu awooddan inaga isku tashanayna, laakiin waxa lainoo soo yeedhiyey inaynu nahno wixii lainoo yeedhiyey waanu ka sii ficnaysiina, waxba inoo tarmayso. Inta badan waxa laga yaaba inay wagasho wagash noqoto.
Socdaalkan wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland uu ku yimi gobolka Saaxil ayaa qayb ka ah kormeer uu wasiirku ku samaynayo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Sulub Cabdi iyo Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda, magaalo xeebeedda Berbera.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina kala wareegay dowladda waddanka Jabuuti, deeqdaasi oo loogu talagalay dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi waxaa noo soo diray Xamse Qurbaani.
Deeqdan ayaa ahayd mid ay dowladda Jabuuti ay kaga qayb qaadanayso abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal ee ku teedsan xeebaha. Munaasabadaasi deeqda lagu wareejinayay mas-uuliyiin ka socday Somaliland oo maalmahanba ku sugnaa Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda Jabuuti, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka dowladda Jabuuti, waxaana ay tilmaameen xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood.
Maanta waxaan ku faraxsanahay halkan in ay noo suurto gashay in aan dad iyo dowladba wixii aan ka helay aan soo ururinay raashin dan ilaa muxuu ahaa 10,360 qoys wax siin kara, kaasina ay tahay un tabaruc uu shicibka Jabuuti iyo dadkii danaynayay danaha labada dal ay goosteen in ay la qaybtamaan dhibaatada dalkooga, muxuu walaalahooga dhibaatada abaartu ku habsatay ee xoolihiina gabaabsi markay noqdeen, dadkiina ay dhibaato badani ay soo food saartay. Waxaad arkaysiin halkan waxa weeyaan 44 baabuur oo kiiba ugu yaraan 20 ilaa 24 sido oo loogu talagalay inuu dadka gaarsiiyo.
Ummadda reer Jabuuti qof waloo aan hor joogsanay si hagar la'aana, si walaalnimo ay ku jirto, si tustay in walaaladood Somaliland oo dhul iyo dhiigba ay wadaagaan in ay u damqanayaan ayana tuseen. Qof walba wixii uu hayey iyo waxaan ka go'aynbaba wuu noo dhiibay. Muddada aada u gaaban ee 15-ka maalimoodana howlaha intaa leeg ee runtii aada u badan ayaan kaga soo ururinay.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Saylac, barsaabka gobolka Salal Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in deeqdani aanay ahayn tii ugu horreysay ee dowladda Jabuuti ay kaga qayb qaadato abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland.
Waxa ay muujinaysaa xidhiidhka walaaltinimo iyo wada dhalasho ee ka dhexeeya reer Jabuuti iyo shacbiga Somaliland. Marka aad iyo aad baan runtii madaxweynaha iyo madaxda kala duwan iyo intii soo bixisay, khaasatan dadkii jeebadooda ka soo bixiyey ee u damqaday dadkooda, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in halkii ay ka soo bixiyeen uu Ilaahay tu ka badan Ilaahay inuu u geliyo. Waa ka filaynaa oo waa sugaynaa in intan ka badan, waktiguna waa koobnaa oo dadku may wada bixinin. Waxaanu rajaynaynaa dowladda Jabuuti oo waxna ku darsatay, waxna aanu ka filaynaa iyaduna inay ku soo darto wax kale oo ka badan intan, Ilaahay idankii.
Safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Jabuuti oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Gebagabadii wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dowladda Jabuuti.
Bishu tahay bishii afraad 7 2018-ka inagu kulansiiyey hadday nahay Somaliland iyo hadday nahay reer Jabuuti oo kul kala wareegano deeq Deeqdaa marka ku xigta Ilaahay kabacdi waxaan mahadnaq gooniya siinaynaa. Haddaan ibni aadamka loo mahadnaqina, waxa weeye Ilaahay qofkaas uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka shaqeeyey inuu dadka reer Jabuuti ku wacyigeliyo ama ku guubaabiyo inay walaalahooda reer Somaliland mar kasta wax uga baahdaan, mar kasta hiil iyo hoob uga baahdaan, ay wax la qabtaan. Maantana waa taa halkaa taagan.
Deeqdan ayaan ahayn tii ugu horreysay ee dowladda Jabuuti ay kaga qayb qaadato abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, kadib markii loo igmaday inuu xilkaasi u kala wareejiyo wasiirka wasaaradda biyuhu. Siduu warkaasi oo faahfaahsan nagu hayo weriye Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Munaasabadda xil wareejintan waxaa ka soo qaybgelay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Agaasimaha maamulka wasaaradda howlaha guud, Mudane Yuusuf Siciid, oo hadal soo dhoweyn iyo sagootin halkaasi ka jeediyey, ayaa agaasimaha wasaaraddan loo soo bedelay uga warramay qaab dhismeedka wasaaradda, tirada iyo tirada shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Agaasimihii horena uga mahad celiyey wada shaqayntii wanaagsaneed ee dhex martay. Hinde Maxamed Xaydo oo ku hadlaysay magaca iyo afka shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ayaa agaasimihii la bedelay ku tilmaantay inuu ahaa agaasimihii ugu wanaagsanaa ee soo mara wasaaradda howlaha guud, taasi oo sheegtay shaqaale ahaan in ay soo dhoweynayaan agaasimahan loo soo bedelay. Ayaa sheegtay in maalinta uu xilka isna wareejinayo la sheegi doono wixii u qabsoomo ama uu mutaysto. Agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo haatan loo bedelay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa shaqaalaha wasaaradda uga mahad celiyey wada shaqayntii dhex martay, kana codsaday in agaasimaha loo soo bedelay sidii ay ula shaqeeyeen ay ula shaqeeyaan. Waxaana agaasimaha xilka uu ku wareejinayo warbixin dheer uu ka siiyey xilka iyo waajibaadka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta qaranka ay u hayso, mashaariicda iyo shaqada taala wasaaradda, kaasi oo xusay in mashruuca ugu muhiimsan ee wasaaradda u socda uu yahay qorsheynta magaalada Togwajaale oo dhowaan la gudagalay, islamarkaana si weyn loo nidaamiyey.
Waxaa kaloonu gacanta ku haynaa buugga dhismaha la yidhaahdo Building Standard Code. Waa buugga dhismaha aynu ku kantarooli karno, wasaaraddu ku kantarooleyso dhismaha qaranka. Waxaa kaloo socda isna kii dhulka oo ah Urban Regulatory Framework, oo buuggii magaalooyinka, maamulka magaalooyinkaa socda. Waxaa kaloo jirta guddi heer qaran ah oo maamusha dhulka oo la yidhaahdo NUBC, National Urban Planning Committee. Wasaaradda waxaa jooga dad shaqaale ah oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan waa ubax udgoon, hadduu Alla idmaayo waa dahab.
Agaasimaha loo soo bedelay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Mudane Cilmi Cabdiraxmaan, ayaa isaguna agaasimaha iyo shaqaalaha uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, kana codsaday in ay la shaqeeyaan, wixii uu la yimaadana ay ka markhaati kici doonaan.
Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa uu u idmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in Ilaahay xilkaa igu asturo. Marka labaad, waxaan isagana u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii ii igmaday xilka wasaaradda agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo Dhulka. Insha Allahu madaxweynahana waxaan u ballan qaadaynaa, haddii Allah awoodda lidmo, inaanu qaranka ugu shaqayno si hagar la'aana oo runtii hufan oo toosan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi kula dardaarmay in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan agaasimaha loo soo bedelay, kana warramay howlqabadka iyo dadaalkii uu muujiyey agaasimaha haatan loo bedelay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in xilka uu kala wareejinayo laba agaasime oo xukuumadda iyo shaqada aan ku cusbayn. Xil wareejintana wasiir ahaan uu igmaday wasiirka wasaaradda howlaha guud oo shaqo qaran ku maqan, sidaasi owgeedna uu xilkii si rasmiya ugu kala wareejinayo labada agaasime.
In labada agaasimo guud ay saxeexaan xil wareejinta hortooda taalla oo ah Nin waliba wixii uu hore uga shaqaynayey ama uu wasaaradda ku maamulayey iyo agaasimaha guud ee cusubi waxa uu ku maamuli doono, oo ah documenti, hadday tahay shaqaalihii, hadday tahay guryo, hadday tahay wixii wasaaraddu ka koobnayd oo dhan, gaadiid, maamulkii oo dhan. Markaa waxaan idin ka codsanayaa inaad labadiinuba saxeexdaan documentiga aad la kala wareegisa.
Gabagabadii munaasabadaasi xil wareejinta waxaa wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu uu agaasimihii hore ee la bedelay ku wareejiyey shahaado sharaf shaqaalaha wasaaraddu ay u wakiisheen oo ay ugu talagaleen agaasimahaasi.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si rasmiya xilkii ugula wareegay agaasimihii hore wasaaraddaasi.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somalilan, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, ayaa maanta xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Siciid Axmed Jibriil. Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wakiilo ka socday shirkadaha shidaalka ee dalka ku sugan, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey agaasimihii guud ee hore wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Siciid Axmed Jibriil. Waxaanu ka warramay waxqabadkii muddo ku siman 7 sano u hirgelay wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaanu tilmaamay in muddadaasi ay hirgeliyeen inta badan xeerarka korontada, batroolka, biyaha iyo macaadinta, kuwaasi oo hor yaalla golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kale oo ka warramay muddadii uu xilka hayey in ay dalka yimaadeen afar shirkadood oo kuwa sahaminta shidaalka, kuwaasi oo ku guda jira howlaha sahaminta shidaalka. Waxaanu xusay oo uu rajeeyey in dhowaan ceelkii ugu horreeyey batroola dalka laga qodi doono. Waxaa kale oo uu sheegay in ay wasaaradda ku sugan yihiin shaqaale xirfad leh oo waaye araga, islamarkaana u helan shaqada.
Mashaariicda batroolka ee imika socda iyo kuwa hore u shaqeeyey faa'iidooyin badan ayaa iyagoona batroolba aynaan soo saarin ayaa laga helay. Imika waxaa laga helay waayo aragnimo horta wasaaraddu ay ka heshay injineeradii wasaaraddii, madaxdii wasaaradda, waayo aragnimo fara badan oo aynaan lahayn marka hore, khibrad. Waxaa laga helay shaqa abuuris. Waxaa mashruuca hore ka shaqaynayay kana ka shaqeeya dad ka badan 300 oo qof oo Somaliland darisa marka laga reebo ajaanib. Farxadda iigu badnayd waxay ahayd maalinta aan markaan shaqada bilaabaynay waddanka waxaan ka weynay hal inan oo baabuurtaa waaweyn kaxeeya, vibratoriska, kuwaa dhulka garaacaya. Maalintii iigu farxadda badnaydna waxayd maalintii mashruuca aan soo xidhaynay 23-kii January 2018-ka, markii wasiirkii anigu aan tagnay lix baabuur baa shaqaynayey, lixda baabuurba lix inan oo Somaliland darisa ayaa ka soo degay. Aqoon iyaduna soo korodhay waxaa ka mid ah aqoonta soo korodhay eenay dadku ogeyn injineeradii iyo joolojiiskii iyo intii wasaaradda joogtay maamulba khibrad waxay ka kororsadeen aqoon oo ah dhinaca batroolka ah.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed. Waxaanu sheegay in uu hawsha halkaasi kasii amba qaadi doono, isagoo rajeeyey in ay shaqaalaha wasaaradduna si hufan ula shaqayn doonaan.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta aniga wasiirka iyo idinku wada joogtaan inaynu soo saarno, dalkuna barwaaqo inoo noqdo, aynu dalkeenna aamino. Dalkeena dhaqaalihiisu wuu yaryahay. Haddii intaas inoo soo baxdo, macdintii iyo shidaalkaas inoo soo baxaan, dhaqaalaheenu kor buu baxayaa. Waxa weeye cid walba wayna ictiraafi doontaa, innagaa laynoo shaqa imanaya markaas.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa agaasimihii hore waxa uu kusii sagootiyey duco, isagoo agaasimaha cusubna kusoo dhaweeyey wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaanu yidhi:
Iyadana ku runtii xoogga aan saarayaa oo aan rajaynayaa sidii wanaagsanayd ee aad noola shaqaynayseen aniyo Siciid inaad noola shaqaysaan aniyo Cabdiraxmaan. Taasna waan idinka codsanaya. Cabdiraxmaan oo ku soo dhawow wasaaradda taa laga sheekaynayo. Siciidow, garabkaaga Allaha galo, waanu ku sii salaamaynaa oo niyad ah dacaanu kugu ognahay.
Wasiirka ka hor waxaa halkaasi hadallo koobkooban ka jeediyey qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda, hadalladaasi oo iskugu jiray sagootin iyo soo dhoweyn. Waxaa iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha batroolka ee dalka ka shaqeeya.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolkaasi Togdheer.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiis cusub oo hay'adda xumaan reebista iyo wanaag farista Somaliland ka furatay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Gudoomiyaha hay'adda xumaan reebista iyo wanaag farista gobolka Togdheer, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raagi, ayaa sharaxay xafiiskan cusub ee hay'adda xumaan reebista iyo wanaag farista Somaliland ka furatay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco.
Waxaan markaa maanta xaafadda Oktoobar laga furayaa xafiiskii labaad ee hay-addu ay lahayd, ama xafiiskii saddexaad xagga xaafadaha ee hay-addu lahayd, hay-adda markaa wanaag fariista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer, oo loogu talagalay xaafadaha ugu ballaaran magaalada haddii ay tahay in markaa laga howlgalo oo wanaaggana la isfaro, xumaantana la iska reebo. Xaafadduna ay sideeda isu soo abaabushay oo ay markaa rag iyo dumarba ay abaabulan yihiin oo guddiyadooda ay leeyihiin oo ay furteen markaa xafiiskan ay furteen oo howlgalkii halkaa doonayaan inay ka howlgalaan ayaan maanta markaasi loo furayaa, oo maamulkii gobolka oo isku dhan oo markaa badhasaabkii iyo guddoomiyihii degaanka.
Gudoomiyaha xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, Maxamed Cabdilaahi Jaamac, iyo taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan ee xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, Fu'aad Maxamed Jaamac, ayaa iyaguna sheegay inay gacan siin doonaan dadaal kasta oo lagaga hortegayo mukhaadaraadka iyo sidoo kale dhaqamada xunxun.
Innagana waxaa laynooga baahan yahay xaafad ahaan inaynu u diyaargarowno oo meeshii xuma yaallaba aynu soo sheegno oo la shaqayno ciidamada booliiska iyo hay-adda gawaadhideedo habeenkii howlgallada gala, halkanaana laga qaadi doonaa.
Aad iyo aad baanu gacan u siin doonaa haddii Alla ka dhigo, waanu ku dadaali Ilaahayna noola qabtan rajayna haddii Alla ka dhigo. Wixii xumaana, hadday daraagis tahay, hadday dhaqan xumo tahay, hadday dad isla jooga iyo dad dhaqanka xumaynaya ay tahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad oo xadhigga ka jaray xafiiskaasi cusub ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan hay-adda xumaan reebista iyo wanaag farista Somaliland.
Annagu ka maamul ahaan barasaabkana waa kan dhinac taagani. Hay-adda markii horena waa la shaqayn jirnay, iminkana waa la shaqaynaynaa biidni illah. Biliiskuna waa caawin doonaa, annaguna imkaaniyaadka kalean kaa shaqeyna. Dowladduna sideedaba waxay diyaar u tahay inay la shaqayso cid allaale ciddii maaragtay arladan ama markaa Somaliland aynu joogno fasahaadka iyo waxii xun ee ka jira.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah guud ahaan gobolkeenna iyo maaragtay magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Oktoobar, in laga furay xafiis cusub oo ah xafiiska nahyi canilmunkarka, la dagaalanka waxa xun iyo dhaqamada xunxun. Runtii waa xafiis soo kordhin doona inuu qayb ka qaato wanaajinta bulshada mujtamaca ku nool magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Oktoobar. Haddii bulshadu inoo wanaagsanaato oo munkarka iyo waxa xun iyo ficilada xun la suuliyo, Ilaahay raxmaddiisuna way maaragtay way inoo imanaysaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Warkani war lamida intaan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.